Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal. Maanta warku wuxuu si toosa idinka imanayaa magaalada Stuttgart ee caasimadda gobolka Baden-Württemberg. Qorax qurux badan ayaa jirta magaalada ayaan maanta soo aaday. Saa daraaddeed waxaan jeclaystay intaanan ka bixin magaalada inaan halkan wararkii ugu xasaassanaa iyo qodobadii ugu muhiimsanaa wararkeena maanta aan halkan idinkula wadaago, hadduu Eebbaha wada lahdo. Qodobada ugu waaweyn ama qodobka ugu xiisaha badan leh warkeena maanta waxa uu yahay waxaa laga helay jidka weyn ee highwayada ama Autobahnka la yidhaahdo ee dalkan Jarmalka laba gamcood oo markaasi qof leeyahay. Haddaba markaa inaan idinka hor dhicin warka, aan qisada xagga hore idinka soo bilaabo. Qof baa gacmo bac kusoo riday, kadibna highwayga iyagoo gabadhida xoog u socota ayuu markaasi daaqadda ka tuuray. Daaqaddaa ka tuura maba xumee, bacdii ay ku jirtay iyo xawaarihii faraha badnaa ee gaadhigu ku soconayay awgii ee bacdii furantay. Kadibna hal mar ayaa waddadii ama highwaygii waxaa kusoo dhex dhacay laba gacmood oo laga soo jaray qof. Markaas booliska ayaa loo wacay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inay gacmahan laga soo jaray gabadh markaasi Eritreyaan ahaan isu dhiibtay, sida wararku sheegayaan, isla markaasina deganeyd xarun qaxoontiga ah oo ku taala magaalada Bonn, caasimaddii hore dalka Jarmalka, kana tirsan gobolka North Rhine-Westphalia ama NRW. Baaritaan ayaa gabadhii lagu sameeyey, raadin ninkeedii loo galay, nasiib xumase waa la waayey. Laakiin qiso cusub ayaa maanta kusoo biirtay arrintaasi. Adin wado in yar baska raacaya, xagga Bahnhofkan aadaya, kadibna waa idiin sii wadaya. Halkan marka hore warkeed kasoo tabinaya waa kasoo gudbay. Waxaan joogaa iminka halkan iga dambeysa waa dhismaha lagu wado dhowr iyo tobankii sanana socday Bahnhofka weyn ee magaalada Stuttgart. Si kasta ay ahaata warkeedu ku wado, gabadhii meydkeeda iyo nolosheeda toona lama hayo, ninkeeda ayaa weli la raadinayaa. Iyadoo taasi socoto oo gabadhii la baarayo ayaa waxaa ku soo kordhay war cusub oo gabadhii markaasi la xidhiidha. Warkaasi ayaa waxa uu ka bilowday in xuduudka gobolka Hessen uu la leeyahay gobolka North Rhine-Westphalia, khaasatan magaalooyinka waaweyn ee Frankfurt iyo Koblenz dhexdooda, khaasatan dhanka Hessen, tuulo yar oo ku taala kiniisad markaasi tuuladaa yar ku taalla ayaa waxaa lasoo hordhigay ilmo yar, khaasatan waddada ayaa lasoo dhigay si cid kasta ay u aragto. Markii qoladii kiniisadda ay aragtay ilmaha yar, booliska ayaa loo wacay, ilmihii baa la qaaday, baadhitaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la xaqiijiyey in ilmahaasi dhanka DNA-ga markii la baadhay in ilmahaasi ay dhashay gabadhii lahayd gacmihii waddada laga helay. Baadhitaan ayaa socda, weli lama hubo inay gabadhaasi geeriyootay iyo inay markaasi nooshahay. Bal wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinayaa. Qodobada kale wararkeena maanta ku jira ee xasaasiga ah waxaa ka mid ah waxaa weli dalka Jarmalka ka taagan oo siina badanaya maalmo maalinta ka dambeysa, warbaahintuna aad u hadal haysa khilaaf siyaasadeed oo weyn, khilaafkaasi oo laga cabsi qabo inuu midho dhalkiisu noqdo sidii xukuumaddii hore oo kale ku dhacday, inay xukuumadda dib loo burburiyo. Inkastoo aanay weli bilow ay tahay, laakiin aad ayaa looga cabsi qabaa. Khilaafkan ayuu wuxuu salka ku hayaa dhanka howlgabka iyo lacagaha howlgabka. Sidaan hore idinku sheegay, wararkii horena aan idinkula wadaagay, xisbiga SPD la yidhaahdo ma rabo in isbeddel lagu sameeyo markaasi lacagta howlgabka, halka dhalinyarada xisbiga Unionka la yidhahdo ama CSU iyo CDU ay doonayaan iyagu in isbeddel lagu sameeyo oo arrintaasi, maadaama dad fara badan aan lacagtaasi bixin iyo ay rabaan in isbeddel lagu sameeyo. Waxaanay taagan yihiin 2030-ka marka la dhammaado, 2031-ka la gaadho, maxaa xal u ah, sidee wax la yeelayaa? Cabsi ayaa halkaasi ka jirta in wax isbedeli doonaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa macquula in xisbiga ama unionku inuu dib u furo arrintaasi oo baarlamaanka la dhex keeno, furfuridna lagu sameeya arrinta howlgabka, taasi oo mararka qaarkood cabsi kala keeni karto oo iyadoo aan midho dhal laga gaadhin lana furfuray waqtigeeda uu ku dhammaan karo, kadibna dadka howlgabka waqtigaasi noqda ay lacag la'aana ku dhici karto. Marka xisbiga SPD ayaa arrintaasi aad uga hadlay. Wuxuu leeyahay inaan arrintaas ku taataaban, haddaan isku taabanno bad ayaanu ku geli karnaa, isla markaasina saameynteeda ayay inagu yeelan karaysaa. Qodobo xasaasi ayaa noo soo socda, laakiin aan qodob kale usii galo oo ku saabsan isla siyaasadda, kadibna siyaasadda waa ka wada gudbi doonaa. Qodobka kale wuxuu sheegayaa in xisbiga AfD la yidhaahdo, xisbiga cunsuriga ahaa, isla markaasina muddooyinka u dambeeyey taageerayaal fara badan ka helayey dhanka siyaasadda dalka Jarmalka, dad badanna aad u taageersanaayeen, uu xidhiidh la sameeyey unionka. Waxaana uu sheegay maadaama sanadkii dhoweed haddaan isku darsanno aan xilka wada qaban lahayn, inaanu aan isku darsanno doorashada soo socota, isla markaasina mabda ahaan aan aad isugu dhownahay ayuu sheegay. Haddaad tihiin xisbiga CDU iyo CSU iyo xisbiga cunsuriga, inaanu mabda ahaan aad isugu dhownahay, inaanu wax isku darsanno, wada shaqayno, isla markaasina aynu xukuumadda soo socota wada dhisno. Taas ayaa weliyadana lafteeda hadalhaynteeda leh oo siyaasiyiinta qaar ayaa leh waxaa macquul ah in arrintaasi dhici karto, halka xisbigu oo aad uga soo horjeeda leeyahay marna cunsuriyiinta wax ku darsamayno.
Laakiin kama niyad jabin cunsuriyiinta ama xisbiga AfD. Waxay leeyihiin waanu ku dadaalaynaa intaynu ka midho dhalin karayno, sababta waxay u baahan yihiin xisbi markaasi la shaqeeya oo xukuumadda la soo dhisa si ay mar uun talada dalka u qabtaan. Arrinta wararka kale ee xasaasiga ah warbaahinta aad haysaa waxay tahay kulankii arrintii ballaarneyd ee ay fuliyeen maalintii Sabtida iyo Axadda ee booliiska ee Bahnhofyada markaasi lagu baadhayey ayaa waxaa laga helay ama ka soo baxaya xogo aad u fara badan, taasoo la sheegaya dadkii la baadhay qaarkood ayaa waxaa laga helay mindiyo waaweyn, qaar faashash sita, qaar hubab kala badan oo kala nooca markaasi la soo galay oo sita Bahnhofyadana la wareegaya. Arrintan marka hore waxaa keenay in cabsi laga qabay, cabsi jirtay oo ahayd in Bahnhofyada xaaladoodu sii xumaatay, dad mindiya sitaa ay markaasi joogaan, qaarkood hub sitaan. Booliiskuna maalinta Sabtida iyo Axaddana aad u shaqeeyeen, isla markaasina aad loogu ammaanay hawshay qabteen, iyaga oo hubka ay soo ururiyeen ay isugu jireen mindiyo, faashash, waxyaabo fara badan oo ay dad shandadahooda ku siteen, Bahnhofyadana markaasi la wareegayeen. Waxaana qorshuu yahay in arrintaasi dib mar kale la sameeyo oo muddooyinka soo socda si markaasi kadis ah Bahnhofyada loogu yimaado, si aan dadka ugu xisaabtamin idaan la ogeyn Bahnhofyada ay iska soo galaan, isla markaasina dadka ay baadhitaan ku sameeyaan. Warkeennii maanta intaas ku saafmeeraya. In yar aan halkan idinku yara qabto. Halkan imka joogaa waa agagaarka Bahnhofka magaalada Stuttgart. Magaaladaas ka soo baxay, howlo baree badan soo baxay, asxaabta Soomaaliya waa isku aragnay, laakiin waxaan jeclaystay maadaama aanan ayadaan vlogyada waxaa jeclayn inaan warkeenni maanta barnaamijkii warka aan idinku soo dhex sameeyo gudaha magaalada. Waad mahadsan tihiin. Muuqaalka la gareeya, asxaabta la sii wareega, marba wixii soo kordhana waa idinla socodsiinaya. Halkan baa yaro gelaya iminka. Ma ka soo dhamaateen? Ma ka soo dhamaateen? Halkani waa Stuttgart. In yar baa tusayaa inaan warkayda kusoo dhammaynayo. Waa erib, waa Bahnhof. Wuxuu dhismihiisu socday waqti fara badan, 2009-kii baa la bilaabay waan malaynayaa, ilaa iyo hadda ayuu socday magaalada dhexdeeda. Halkaasna Soomaalida ayaa fadhiisa, bakeryga halkaa ku yaalla. Waa magaaladan Stuttgart haddaad maqashid, waa magaalooyin horta magaalooyinka ugu qadiimsan dalka Jarmalka. Waa caasimadda dhan ee gobollada dalka Jarmalka, gobollada ugu waaweyn. Marka koonfurtana la eego, Bayern baa ka weyn baan malaynayaa isdhul ahaan xagga dadka, inkastoo NRW ugu dad badan yahay. Jidad dhaadheer baa la maraa imka, markaa 5 daqiiqaad baana ku soconaysaa. Soo halkii laga dhex geli jiray imka liidkaasaa la gelaya, luuqa dheer baa la maraya, luuqa yar baa tusaya in yar. Kadibna dadkan waxaan u samaynayaa in yar baa halkan ugu samaynayaa baan sida waddada loo raacaya. Liidkan baa la raacayaa. Liidkan markaa, liidkan marka hore koronaha loogu talagalay, laakiin hadda wuu shaqeeyaaba sidii gawaadhida oo kale. Greenka dadka midigta ka xigaa xagga hore u socdaan, dadka bidixda u socdaan jiraana xaggan bay u socdaan. Marka waxaa loogu talagalay in labada dhinac loo kala raaco oo qolaba markaasi ay dhinacooda raaco. Imka bilowba maraynaa, laakiin aad buu u dheeryahay, aad buu u dheeryahay ilaa iyo aad ka gaadhaysid. Mar baan vlog idinka soo samaynaya. Haddaad rabtaan inaad Stuttgart wax badan idinka soo baro, commentiga igu soo qora. Kadibna maalin baan usoo tafaxaydanayaa. Wax alaale waxaad uga baahan tahay magaalada inaad ka ogaatidna aan idinka soo samaynaya. Intaas ku macsalaameynaya saaxiibayaal. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta idin tahay wanaagsan. Bye bye.